Dhegaystayaal, waa 18-ka bisha Julaay, saacadda Afrikada Barini waxay tilmaamaysaa 7da subaxnimo. Idaacaddani subaxnimo oo maanta si toosa idinkaga imanayso Nairobi iyo Gaarisa waxaa soo wada jeedinaya anigoo Cabdiraxmaan Xaaji Cadow oo jooga Nairobi.
Iyo anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi oo saaka barnaamijka qayb ka mid ah idinkaga soo jeedinaysa magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Qodobada idaacadeena subaxnimo aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah:
Mar walba oo aan tagno goobaha sharciga dalka lagu bixiyo, foomka annaga waa la soo celiyaa. Waxaa la dhahaa xaqoomadiisa inaad qaadato, waxaa tahay UN. Marka waan ku sharci weynay, waan ku xaquuq weynay.
Waa Soomaalida Kenya isku dhiibay qaxootiga oo qaxootina aan loo aqoonsan, kuna adkaatay inay helaan kaararka aqoonsiga ee Kenya.
Barnaamijkeennan qaybihiisa dambena waxaad ku maqli doontaan:
Marka dhibaato laba qof ama laba kooxood ay dhex timaado, waxaa loo saaraa xeerbeegti. Xeerbeegtidaasoo ka kooban niman cadaalad, caqli wanaagsan iyo dhaqan diimeed wanaagsan intaba lagu tuhmayo.
Waa mid ka mid ah barnaamijyadeennii imtixaanaha ah oo aan idinkaga soo xulinay keedka BBC laanteeda afka Soomaaliga iyo ciyaarihii oo aan meesha ka maqnayn. Soo saarayaasha barnaamijka waa Samiir Cabdulaahi Jaamac iyo Ciise Xaaji Cabdulle. Mar kale subax wanaagsan, dhegaystayaal. Qodobadaasi oo faahfaahsan inoo dambeeyaana, marka hore waxaad kusoo dhawaataan warka idaacadda. Waxaan u diyaaraa Cabdiqaadir Yuusuf Cali.
Mahadsanid, Cadow. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa shaqada ka eriyey madaxii amniga iyo dacwadoogaha ugu sarreeya dalka, kadib eedeymaha loo soo jeediyey ee ah in qaar ka mid ah waaxyadooda ay gacansaar la leeyihiin Ruushka. Tiradada ayaa sidoo kale lagu baarayaa khiyaano qaran. Xeer ilaaliyaha oo la yidhaahdo Iryna Venediktova iyo madaxa amniga Ivan Bakanov ayaa durbadiiba la bedelay. Saxafiyadda caanka ah ee u dhalatay dalka Ruushka Marina Ovsyannikova ayaa waxaa muddo kooban xiray booliska Moscow. Waxay soo dhigtay baraha bulshada in muddo 3 saacadood ay xabsiga ku jirtay kadib markii ay boolisku qabteen. Marina ayaa waxay indhaha caalamka qabteen bishii Maarso kadib markii ay joojisay barnaamij toos ah oo ka socday telefishinka dowladda, iyadoo kor u taagtay boodh ay kaga soo horjeeday dagaalka Ukraine. Dalka Maraykanka, warbixin uu soo saaray guddiga baarista ee gobolka Texas, kaasoo ku saabsan toogasho wadareed dhacday bishii May oo lala beegsaday dugsi hoose, ayaa la ogaaday inay jireen guuldarrooyin la xiriira sidii looga jawaabay weerarka. 19 carruur iyo laba macallin oo ku sugnaa iskuulka Uvalde ayaa waxaa dilay nin hubaysan oo aanu cidlo u helin. Warbixintu waxay sheegtay in jawaabbixiyaashu ay amnigooda ka hormariyeen badbaadinta nolosha dadkii la laayay. Saraakiisha caafimaadka ee dalka Ghana ayaa sheegay inay xaqiijiyeen labadii kiis ee ugu horreeya ee fayraska Marburg, oo ah cudur aad u faafa oo la mid ah Ebola. Saraakiisha Ururka Caafimaadka Adduunka ayaa sheegay in labada bukaanba ay ku dhinteen isbitalka. 98 qof ayaa ku jira karantiil, iyadoo looga shakisan yahay inuu haleelay fayraska. Ugu dambayntiina, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Iiraan Kamaal Kharazi ayaa sheegay in dalkiisa uu leeyahay aqoonta iyo farsamada sida loo sameeyo hubka nuclearka, balse aanu go'aan ka gaarin inuu samaysto iyo in kale. Iiraan ayaa waxay si joogta ah u diidaa inay leedahay hami ah in nuclear ay samaysato iyo in la taliyaha sare ee hogaamiyaha ugu sarreeya dalkaasi uu soo jeediyey tallaabadaasi. Warkiis waxnimana waa nagiinta, Cadow.
Cabdiqaadir Yuusuf Cali aad buu umahadsan yahay. Halka warkaas idinkaga imanayana waa BBC. Markana u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Aan ku bilaabe, maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka bisha Julaay waxay ku beegan tahay sanad guuradii 65aad ee kasoo wareegtay xilligii la aasaasay laanta afka Soomaaliga ee BBC da. Haddaba koox weriyaal ah oo soo tabinaya barnaamijyo la xiriiro xuska sanad guurada ayaa magaalada Gaarisa oo ah xarunta gobolka martigeliyay qaxootiga ugu badan ee Soomaaliya ayna ku yaaliin xerooyinka qaxootiga ee dunida ugu waaweyn. Markana aan idinku wareejiyo Kowsar Maxamed Cabdulaahi oo aan barnaamijka wada daadihinayno oo ku sugan magaalada Gaarisa.
Mahadsanid, Cabdiraxmaan Xaaji Cadow. Aan ku bilaabnay ee laanta af Soomaaliga ee BBC da waxay maanta u dabaaldegaysaa 65 sano guuradii kasoo wareegatay asaaskeeda. Waxaadna maqli doontaan barnaamijyo gaar ah oon idinkugu talagalnay, kuwaasoo qaarkood si toosa idinkaga imaan doona magaalada Gaarisa ee waqooyi bari Kenya. Marka horese waxaa ila jooga Faarax Lamaane oo nooga warrami doona bal waxa uu xuskaasi ugu fadhiyo BBC Soomaali. Faarax.
Sare laanta af Soomaaliga ee BBC da maanta waxa ay xusaysaa sanad guuradii 65aad ee kasoo wareegtay markii la asaasay laanta af Soomaaliga. Xilligaas waa xilli fog oo maantay qofkii waagaas caqli lahaa ee dhegaysan jiray BBC da uusan ka yarayn 70 jir. Marka waa garan kartaa qiimaha ay maalintan ku fadhido. Keliya ma aha shaqaalaha BBC da waxaa kale oo ay qiimo weyn ugu fadhidaa dadka Soomaalida ah oo muddadaas ku taxnaa BBC laanteeda afka Soomaaliga, maadaama ay ahayd idaacaddii ugu horreysay, haddii aanan khaldanayn, idaacadaha afka Soomaaliga ku hadla ee dadkana u ahayd meel ay xogta iyo wararka ka helaan. Marka 65 sano in maantay aan annagii nahay dadkii iminka ugu dambeeyey ee BBC da ka shaqaynayay, iyada qudheeda sharaf iyo farxad ayay noo tahay in aan shaqadaas muhiimka ah ee jiilba jiil uu uga dambeeyey maanta inaan annagii wadno.
Faaraxow, marka maxay tahay waxa maanta dadweynaha ay naga sugayaan inay maqlaan amaba ay dhegaystaan?
Waxa aanu dadweynaha horta aan jecelnahay inaan u sheegno, maadaama idaacaddeenna ay ka imaanayso magaalada Gaarisa oo ah xarunta gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, oo ah halka ay ku taalo xerada qaxootiga Dhadhaab ee boqolaalka kun ee Soomaalida ah martigelisay, inaan wakti badan iyo sheekooyin badan uga soo gudbino duruufaha iyo xaaladaha dadkaas qaxootiga ah ee sanooyinkaas dheer halkaas ku noolaa. Waxaa kale oo aan si gaara ugu soo qaadaynaa wararka ku saabsan magaalada Gaarisa qudheeda iyo guud ahaan marka la fiiriyo. Waxaa sidoo kale aan dadweynaha la wadaagi doonaa oo aan soo xusuusin doonaa dadkii ay yaqaaneen ee BBC da ka bixi jiray oo beryahan qaarkood aan dadweynaha usoo gudbinaynay ayaanu iyagana maanta sidoo kale usoo gudbin doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, idaacaddeenna weliba 5ta galabnimo marka la gaaro oo toos uga imaan doonta magaalada Gaarisa.
Aad buu u mahadsan yahay Faarax Lamaane. Markana xerada qaxootiga Dhadhaab ee dalka Kenya muddo ka badan 30 sano waxaa ku sugan oo ay martigelisay qaxootigii ugu badnaa. Inkastoo xeryahaasi ay ka dhoofeen dad badan, haddana weli waxaa ku sugan qaxooti tiro badan oo rajaynaya inay mar un dibudejin ka helaan wadamada qaxootiga qaabila. Xayiraada qaabilaada qaxootiga uu soo rogay madaxweynihii hore Maraykanka Donald Trump dadka ay saamaysay waxaa ka mid ah haweenay fursadii guurka xitaa ku seegay, welina rajo ku nool ah, sida uu warbixintan ku eegayo wariyaha BBC da ee Ciise Xaaji Cabdulle.
Kumanaanka qaxootiga ee ku dhaqan xeryaha Dhadhaab in ka badan 30 sano waxayna halkani soo gaareen horaantii 90-aadkii kadib burburkii dowladda Soomaaliya. Waxay Dhadhaab ka heleen nabadgelyo, caafimaad iyo tacliin. Sidoo kale qaar badan oo ka mid ah qaxootiga xeryahan ayaa fursado dibudejin ka helay qaar ka mid ah wadamada dibadda, balse fursadaha dibudejinta ayaa hoos u dhacay kadib xayiraadii uu soo rogay madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump.
The immigration laws of the United States give the president powers to suspend entry into the country of any class of persons.
Waxaana jiray qoysas badan oo diyaar u ahaa in loo qaado dalka Maraykanka oo uu saameeyey xayiraada lagu soo rogay wadamo ay u badan yihiin kuwa Islaam oo ay Soomaaliya ay ka mid tahay, islamarkaana laga mamnuucay dadkeeda inay tagaan Maraykanka. Haddaba dadkaasi waxaa ka mid ah Faadumo Maxamed Maxamed oo xeryaha soo gashay sanadkii 1991-dii.
Dadkii u horreeyay waxaan ahayn qaxootiga Libooyo. UNHCR baa waxay iisoo dhejisay resettlement 2010-kii. Marka 2015-kii baa GVA qolol dhaha noo yeertay. 2015-kii ilaa 2016-kii process-keeda soo afjarmay bishii koowaad.
Faaduma waxay noo sheegtay in laga soo celiyey garoonka xilli ay isku diyaarinaysay safarkii ay ku tegi lahayd dalka Maraykanka.
Bishii koowaad 2017-kii waxaa la iigu yeeray flight. Waxaa la idhahay waxaa baxay 25-ka bishaas. Waan baxay, Nairobi aan tagnay. Marka markii dharka diyaaradda naloo xiray maalintii oo madaxweynaha Soomaaliya hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la dooranayay ayaa waxaana laga soo celiyey garoonka sababo travel ban awgood. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayaa idin soo celiyaa la dhahay.
Muslimo Cadow Ibraahim waxay BBC da ugu warantay iyadoo.
Saameynta ay arrinkaasi ku yeelatay nolosha qoyskeeda.
Uu naga dhacay, haddana waa nagula celiyey. Mar labaadkii markii na yidhi flightgiina waa diyaarna la dhahay, Trump baa qabtay, Trump baa na hakiyey. Ilaa hadda waan joognaa, waan diyaar garownay oo shoppingki waan shopping gareysana, wax walba waan gadanay. Ilaa haddana waan taagana. Shopping iska daaya, macal guryaha aniga wixii dhan waan gadanay, guryihii gad, shoppingki gado, wax walba burburi. Kadibna haddee waxay u noqotay xagaayo firta. Ilaa haddana maarata wixii waa la bilaabay waana la dhahay, laakiin wax la soo waca oo waqtigaasaan bilaabaynaayo ogaadana dhaha ma helin. Waalinta amarin ilmaha yaryar bay naga ahaayeen.
Dhanka kale, Xubbi Gabay Faarax waxay ka mid tahay dadka uu saameyn weyn uu ku yeeshay xayiraada uu soo rogay madaxweyne Trump, balse markuu xilka ka degay madaxweynahaasi dib ayaa loogu wacay, rajo wanaagsanna ayay hadda leedahay sida ay inoo sheegtay.
2021 bishii 11aad waan soo marnay, waxaan soo marnay waraysi amba online wax nagula marsiiyey tuutuugan dhexdiisay. Waxaan soo marnay haddana waraysi, warqadahaasayna soo siiyeen, waxay nala soo yeeshteen interview caadi ah. Waxaan rajeynaynaa insha Allah guul.
Xubbi Gabay Faarax ayaa waxay ii sheegtay in buufiska iyo rajada dhoofka ee qabta dartii xitaa ay guurkii uga caagtay, siday hadalku u dhigtay. Sidaas darteedna Maraykanka ma aysan tegin, iyadoo guurkiina fursadiisii ay seegtay.
Aniga saameynta buufiska u yeesha waxaa ka mid ah, waxaan la guursan lahay waxay tahay ama haddaa guursatid buufiskaagu ku imaada caruur dambe haddaa dhashid. Waxaan isleeyahay caruur hor waan haystaa, laakiin guurka waxaa loo diiday inay tahay buufiska maad ku weysid. Uur haddaad noqotid, nin kale kaarka hadii lagu daro, kaarkaas waxaa ku imaan kara habsan. Habsankaa dartiisaan uga cabsaday inaan guursan karo amba aan guursadaa darta.
Si kastaba, dadka xayiraada lagu soo rogay ayaa rajo ka qabo madaxweynaha haatan xilka haya Maraykanka Joe Biden, kaasoo ay ugu baaqayaan inuu rumeeyo riyadooda oo ay cariga Maraykanka lug saaraan. Ciise Xaaji Cabdille, BBC, magaalada Gaarisa.
Ciise wuu mahadsan yahay. Isla wararka qaxootiga Kenya ayaan ku guda jirnaa ee kusoo dhawaada markana warbixinan idinkaga diyaariyey dadka Kenyaanka ah ee iska diiwaan geliyey qaxootiga, islamarkaana ku dhibtooday inay helaan aqoonsigooda muwaadinimo ee Kenya.
UNHCR waxay leedahay waalidiintaaba kabaandhale. Dowladda Kenyana waxay leedahay firaq qaxooti baad gashay oo xaqa Kenya omalihid bay leedahay. Laba dhexaad baan ka baxay.
Gobolka Waqooyi Bari Kenya wuxuu hoy u yahay muddo 30 sano ka badan qaxooti ka soo cararay colaadda iyo abaaraha Soomaaliya. Xeryaha Dhadhaab oo la furay horaantii 90-meeyadii ayaa boqolaal kun oo qof martigeliyey.
Baa tahay.
Qaar ka mid ah dadkaas waxay ahaayeen Soomaalida Kenya ee deegaankaasi ku nool, kuwaasoo iyaga qudhooda duruufo adag ku noolaa, waxayna duruufahaasi ku jiideen inay ka tanaasulaan muwaadinimada Kenya si ay u helaan kaalmada la siiyo qaxootiga Soomaalida. Hase yeeshee waxaa ku adkaatay in loo aqoonsado qaxooti ka soo qaxay Soomaaliya.
Saa daraadeed waxaa noqday iska foof iska soo xaro, iska foof iska soo xaro.
Qarbuud Aadan Kenadiid waa nin dhalinyaro ah oo ku nool xeryaha qaxootiga Kenya, gaar ahaana Dhadhaab. Wuxuu u dhashay deegaanka, balse waxa uu ka mid ahaa dadkii iska diiwaan geliyey hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee UNHCR kadib markii deegaanku la degeen abaaro ba'an. Liiska diiwaanka qaxootiga ayaa waxay u galeen si ay u helaan nolol wanaagsan sida cunto, biyo iyo sidoo kale waxbarasho, balse markii ay hana qaadeen waxaa ku adkaatay inay helaan kaarka aqoonsiga Kenya ee kibaandhaha loo yaqaano.
Mar walba oo aan tagno goobaha sharciga dalka lagu bixiyo, foomka annaga waa la soo celiyaa. Waxaa la dhahaa xaq oomalihiis inaad qaato, waxaa tahay UN. Marka waan ku kabaandhaweynay, waan ku sharci weynay, waan ku xaquuq weynay.
3 bilood dhimay naasiya wax ka laasiya markaas.
Dowladda Kenya waxay sanado ka hor bilowday qorshe tobanaan kun oo qof oo Soomaali ah una dhashay Kenya lagu siinayo kaararka aqoonsiga, kuwaasoo iska diiwaan geliyey qaxootiga. Balse nasiib darro, Qarbuud kama mid noqon dadkaas, waxaana uu sheegay inay la mid tahay inuu ku nool yahay xabsi guri. Haddaba maxay tahay sababta ilaa haatan ay ugu suurtagelin in farahiisa laga masaxo diiwaanka qaxootiga?
Hadda waxaa dhacday in dadka faraha laga bixin. Way imaatay, 3 beri baan leena ugu jirtay, way noo soo gasho, buuro gudan baan la siiyey. Kadib ma shaqaynin, waan ku burburnay oo danaha anaga iyo biilka anaga waan ku seegnay. Mid kalaa la soo celiyey. Waxaan dhahnay waa wadadii sii hore ay martay mari doontaa, ha ku lugeyna oo waxba xaruntii qoraxda kaga dhamaan.
Idinkuna ha ku luguyna. Tii kale waxbaa ka suurtagalay dambe. Marka annagana maan helin oo maanan gelin, inta gashana waa in yar.
Qarbuudkeena Diid waxa uu dowladda dhexe iyo madaxda laga soo doortay Dadaab iyo ismaamulka Gaarisa ka codsaday wax ka qabashada xaaladda ay ku sugan yihiin Kenyaanka ku nool xeryaha Dadaab oo uu sheegay inaysan xaq lahayn. Arrintan waxay sidoo kale haysataa Soomaali badan oo Kenyaan ah balse iska diiwaangeliyey liiska qaxootiga, dhibaatadaas oo u muuqata inaysan markii hore ka fikirin inuu qalqalgelinayo aqoonsigoodii muwaadinimo ee Kenya. Waxaana ka mid ah Cabdirasaaq Sahal Cabdi oo xerada Dadaab u raadsaday nolol wanaagsan.
Waxaan usoo galay meeshaan inaan wax ku barano oo ilmo wax noogu bartaan, abaartan aan kaga baxno. Kadib arrinta iyada ahayd waxay nagu yeelatay saameyn. Waxaan ku weynay sharcigii dalka. Kadib waxaan dabcan inaan goosano, qaxootigii baa naga hor istaagay. Ani hadda waxaan ahay nin macallin ah oo xoog leh oo shaqaysan kara. Gaaris ma gaari karo, eegi xitaa ma gaari kara aniga. Marka waan ku sharci weynay qaxootigii, waxaana iska joognaa xeryaha qaxootiga oon ku shaqalana.
Haddaba xaggee dadkaasi ku xisaabsan yihiin maadaama aysan haysan aqoonsiga Kenya, islamarkaana loo aqoonsan inay yihiin qaxooti ka soo qaxay Soomaaliya? Cabdirasaaq Sahal oo ka jawaabaya ayaa yidhi:
Dadka qaxootiga xaquuq bay leeyihiin, dibadejin bay helaan, repatriation bay helaan. Annaga xuquuqda qaxootinimana ma helo, xaquuqda dadka Kenyaankana ma helo. Waxaan nahay dad iska nool sida xoole iska foofo iska soo laabta. Hay-adaha kama helo xaquuqda aan lahayn, Kenyana kama helo xaquuqda aan lahayn. Marka waxaa weeyaan xeryaha iska dhex wareegeyso arrintaanada.
Dowladda Kenya ayaa hore u diiday in dadkaasi ay helaan aqoonsiga dalka kadib markii farahooda la geliyey diiwaanka qaxootiga, waxayna taasi ku waayeen inay helaan adeegyo badan oo ay dowladdu bixiso oo ay xaqa u leeyihiin. Inkastoo ay jiraan dad farahooda laga saaray liiska ama diiwaanka qaxootiga, haddana kuwa aanay u suurtagelin ayaa waxay rajadoodu tahay in mar uun heli doonaan aqoonsigoodii muwaadinimo ee Kenya. Waa tahay dhegeystayaal, waxaa intaasi nooga dan qayb ka mid ah idaacaddeenii subaxnimo oo anigoo ah Kawsar Maxamed Cabdulaahi Saaka idinkaga soo tabinayay magaalada Gaarisa ee waqooyi bari Kenya. Markana qaybaha haray aan dib idinkugu celiyo Cabdiraxmaan Xaaji Cadow oo ku sugan stuudiyaheena magaalada Nairobi. Cabdiraxmaan.
Kowsar Maxamed Aadan oo qaybta hore idaacadda ila tabinaysay oo ku sugan Gaarisa aad bay u mahadsan tahay. Markana qaybaha kale barnaamijka waanu kusii soconaynaa. Halkaa weli naga socotaana waa BBC laanteeda afka Soomaaliga.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaag, barnaamijyadeenii taxanaha aan ugu talagalnay xuska sanad guurada 65aad ee BBC asaaskeeda, gaar ahaan laanta afka Soomaaliga. Haddii aynu kusii soconno, barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay taariikhdii hore ee dhaqanka Soomaalida, iyadoo markaasi nin ajaaniba uu buug ka qoray wiil Soomaali ah oo muddo hore ay ku kulmeen Ingiriiska. BBC na barnaamijkani waxay ka baxday, amaba idaacadda laanta afka Soomaaliga BBC wuxuu barnaamijkani ka baxay bishii sideedaad ee 1982-kii. Waana sheeko la yaab leh oo aan filayo inaad si weyn uga heli doontaan. Waxaana si wada jira usoo jeedinay Cabdisalaam Hereri iyo Saciid Cali Muuse oo labadaba horey uga tirsanaa BBC da.
Waxaa iigu la yaab badnaa qisadan oo uu inoo sheegi doono Siciid Cali Muuse, kuna saabsan nin Soomaaliya. Siciid, bal hadda marka hore sheekadaa nooga dhac.
Sheekadani horta waxa ay marka hore ka baxday oo laga sii daayey laanta af Soomaaliga ee BBC da bishii sideedaad ee sanadkii 1982-kii. Waxa ay ku saabsan tahay nin Soomaaliya oo ku soo barbaaray miyiga degmada Laasqoray. Dabadeedna sanadihii labaataneyadii, waa 1920aadkii, ayuu soo galay waddankan Ingiriiska. Sheekada inteeda la yaabka lehi halkan ayaa Cabdisalaanow ka bilaabanaysaayee. Dhowr sannadood kadib markii uu ninkaasi soo galay waddankan Ingiriiska ayaa waxa uu ku biiray koox rag ahaa oo Ingiriis ahaa oo saluugsanaa sida markaasi loogu noolaa dalkan Ingiriiska iyo weliba qaaradda Yurub. Gaar ahaanna waxa ay kooxdaasi diidanaayeen nidaamkii ku salaysnaa dowladaha ee markaasi jiray, iyaga oo qabay in adduunyada ay u baahan tahay hab cusub oo aanay jirin wax kala qoqoba amaba kala xidha dadka ku nool adduunka oo dhan. Haddaba ninkaasi Soomaaliga ah oo la oran jiray Ibraahim Ismaaciil waxa uu kooxdaasi la noolaa muddo 5 sannadood ah. Waxa uu kooxdii uu ka mid noqday uu uga warramay dhaqankii ay lahaayeen dadkii Soomaalida ahaa ee markaasi jiray, khaasatan Kuwa reer miyiga ah. Waxaana markii dambe sheekooyinkii Ibraahim Ismaaciil buug Afransiis ku qoran ka soo saaray nin u dhashay waddanka Biljam oo kooxdaasi madax u ahaa.
Siciida, waa sheeko la yaab lehe, laakiin sidoo kale waxa iyaduna la yaab u leh waxyaabaha uu ninkaasi Ibraahim Ismaaciil ka sheegay noloshii iyo dhaqankii hore ee Soomaalida, oo aan filayo inay aad uga duwan yihiin waxyaabaha maanta jira. Haddaba waa kan Maxamed Rashiid Sheekh Xasan oo inoo sheega qayb ka mida sheekooyinka laga hayo ninkaasi oo laga soo guuriyey buuggaas oo la qoray muddo iminka laga joogo 77 sannadood.
Waxa uu yidhi, marka dhibaato laba qof ama laba kooxood ay dhex timaado, waxaa loo saaraa xeerbeygti. Xeerbeygtidaasoo ka kooban niman cadaalad, caqli wanaagsan iyo dhaqan diimeed wanaagsan intaba lagu tuhmayo. Labada kooxood ee ishaysaa waxa ay qolo waliba keentaa markhaatiyaashoodii marka xaajadaa la eegayo. Kadib marka ay xeerbeygtidaasi dhagaysato qolo walba dacwadda ay doonayaan inay halkaa ka soo jeediyaan, waxa ay halkaa ku maqashiyaan wixii ay gartaa ku naqeen. Haddii labada qolo mid ka midihii ay ku kalsoonaan weydo go'aankii halkaa ka soo baxay, waxa dacwadda ay u gudbiyaan guddi sare, taasoo xeerku uu ogol yahay. Haddii xaajadaa la isku hayo marmar la isku mari waayo oo la isku keeni waayo si loogu heshiiyo, waxa xaajadaa loo gudbiyaa nin odaya oo dadka oo dhani ay ku kalsoon yihiin. Talada markaa ninkaa odagihii gaadho ayaa markaa noqotaa kama dambayntii. Waxa uu yidhi Ibraahim, waxaa laga yaabaa dacwadaha qaarkood inay muddo dheer socdaan. Ibraahim waxa uu saaxiibadii u sheegay inuu aad uga tiiraanyoonayo waxa uu ku sheegay dhaqanka aan fiicnayn ee shisheeyaha ee dadka magaalo joogii ay dadka Soomaaliyeed ee miyiga joogaan ay u keeneen. Waxa umuurta uu ku sheegay beenta, ismasabidka iyo lacag jacaylka. Waxa uu yidhi, markii anigu aan yaraa ee aan miyiga joogay, beentu waxa ahayd wax aad looga xishoodo. Qofka beenawaaska ana wuxuu ahaa qof tilmaaman oo ra'yigiisa la takooro. Markuu Ibraahim Ismaaciil umuurtaa ka warramayay, waxa uu soo qaaday sheeko Soomaaliyeed oo dhacday. Nin odaya ayaa waxaa loo sheegay, ayuu yidhi, in inankiisii dacwad lagu qaaday. Waxaa ninkii odayga ahaa ee sheekada loo sheegay a weydiiyey in inankiisii dacwaddaa ogolaaday markii lagu qaaday iyo in kale. Waxaa loo sheegay in inankiisii dacwaddii aqbalay, uu ogolaaday. Cabaar intii oo aamusnaa ayaa wuxuu yidhi, allaylehe waa igu bannaan yahay. Ibraahim Ismaaciil wuxuu ka warramay in cadaaladdu ka mid tahay dhaqanka Soomaalida. Waxa uu yidhi, markii lacagta iyo dhaqanka magaaladu soo galay nolosha miyiga Soomaalida ayaa waxa baaba'ay dhaqankii hore ee Soomaalida oo aan laga oqoonin beenta iyo lacag jacaylka. Ibraahim Ismaaciil waxa uu hadalkiisii kusoo gabagabeeyey erayadan: haddii aan waddankaygii nolol ku gaadho, ma hubo inaan si fiican u ladi doono, sababta oo ah uurkutaallada aan ka qabo tacliin darrada dadkayga. Waxa uu yidhi, waxaan saaxiibaday oo idinka warramay wixii aan ka xasuusnaa nolosha dalkayga iyo dadkayga iyo waxa nolosha ilbaxnimada loo yaqaana nolosha xoola dhaqatada Soomaaliyeed ay u keentay. Waxa uu yidhi, waxaan garashadiina ku dhaafayaa wixii idinla tahay nolosha dadka Soomaalidu iyo wixii aan idinka warramay waxaa idinka cajabiya. Ibraahim Ismaaciil waxa uu yidhi, waxaan tahniyadaynayaa dadka mufakiriinta ah ee iyaku ka xoroobay midab midabka, qoloqolada iyo qaranqaranka, ee bini'aadmiga oo dhan u arkaya mid qudh ah, kana shaqaynaya siday ugu noolaan lahaayeen nabadgelyo iyo jacayl.
Waxaa dhegaystayaal anigana si gaara ii xiise geliyey 77 sannadood muddo iminka laga joogo sida ninkaa Soomaaligii uu u fakarayey. Intaasna waxaanu ka soo qaadnay buuggii laga qoray sheekooyinkaasi ninka Soomaaliga ah ee la yidhaahdo Ibraahim Ismaaciil.
Aad bay umahadsan yihiin Cabdisalaam Hereri iyo Saciid Cali Muuse oo nala socodsiinaya barnaamij 40 sano ka hor laanta afka Soomaaliga ee BBC da ka baxaan ugu talagalnay xuska sanad guurada 65aad oo maanta ku beegan maalintii la asaasay laanta afka Soomaaliga ee BBC da. Markana wararka ka baxsan xuska sanad guurada 65aad haddii aynu eegno, waxaa markaasi ganacsatada qaadka Kenya u dhoofisa Soomaaliya ay sheegtay waqti dheer inay sugayaan ka hor intay diyaaradaha qaadka siday u duulaan amaba ay ku tagaan Soomaaliya, taasoo ka dhalatay xeerar cusub oo la socda heshiiskii dhoofinta qaadka oo ay Soomaaliya iyo Kenya dhowaan kala saxiixdeen. Ganacsatada iyo beeraleyda qaadka oo heshiiska dib loogu furay suuqyada Soomaaliya inay qaadka u dhoofiyaan ayaa dowladda Kenya ka codsaday inay fududayso shatiyada ganacsiga iyo xeerarka la halmaala. Mid ka mid ah ganacsatada qaadka oo ku nool magaalada Nairobi oo magaciisa Cabdullaahi kusoo gaabiyey ayaa nooga warramay in ilaa iyo hadda ay bilaabeen dhoofinta qaadka iyo weliba in kale. Waxaanu warramay wariyaha BBC Axmed Ibraahim Nagaashe.
Hortay labada dowlad waxay ka heshiiyeen in jaadkii furmo si deg deg ah, laakiin maalin cayiman oo jaadkii la furi karo, maadaama jaadka markii horeba uu dhanka Soomaaliya ka xiraa, dowladdii Soomaaliya lagama hayo date saxan oo jaadkii ku bilaabanayo.
Waa tahay, laakiin waxaa kaloo jiray xeer baarlamanka Kenya ka soo baxay oo ku saabsan dalaga beeraha oo dhan. Qaadkuna waa beeruhu ka baxaa oo dalaga beeruhu ka mid yahay. Shuruudaha idinkuma buuxiseen horta intaynaan Soomaaliya ka hadal?
Waan buuxinay shuruudihii intii annaga nagala rabay. In aan moodnay in annaga dulsaar ay nagu aheedna waan ka dagaalanay. Dowladda wixii ay ka dhihi kartay ayadana way ka dhahday. Laysimadii kolley wixii laysku dirayna inteena badan ha waa buuxin.
Shuruudaha aad u arkayseen inay dhibaato idinku yihiin maxaa ka mid ahaa?
Matalan waxaa ka mid ahaa, hortay dalagyo badan baa dalkan ka baxa oo afakaadhadu ka mid tahay, ubaxa ka mid yahay. Marka levy annaga aan u arkaynay in Soomaali ahaan annaga uu, maadaama dadka jaadka dhoofiya annaga aan nahay, oy Kenyaanka soo dhoofin waxaa ka ganacsada 80% ay Soomaali yihiin. Waxaan annaga u aragnay inay caqabad nagu yihiin baanu kala doodnay. Intii madmadowga noogu jirtayna waan ka saxnay. Waxaana hadda kala mid nahay cropska kale oo dalka ka baxa, intii looga baahnaa oo keliya baa noogala baahan yahay.
Markaa ma cashuur ka badan dadka kale ee wax dhoofiya dalagyada beeraha ayaa laydin saaray?
Ha, markii hore canshuur waxaana saarneed, canshuur maahan, waa levy iyo income inaan xarayno. Marka levygii intii badan hadda inta badan maahan, waaba zero levy aan ka dhignay oo dalagyada kale dalka siday yihiin zero levy.
Xeerarkan cusubi miyay wax ka bedelayaan qaabkii aad berigii hore u shaqayn jirteen, mise sidii oo kale ayay shaqadiinu ahaanaysaa aad qaadka uga ganacsataan?
Wax yar waxaad moodaa un keliya dadkii markii hore laysame ay ku shaqeeyaan oo shaksi ah oo ayaga hoos taga oo magacooda ku qoran markii hore ma jirin inta annaga ka war hayno, balse hadda nidaamkan wuxuu abuuri doonaa ruuxa in la ogaado wuxuu ka shaqeeyo iyo wuxuu qabto. Marka ha, definitely way ka bedeli doontaa, wayna ka duwanaan doontaa.
Dhanka Soomaaliya oo ganacsigii laydin fasaxay, kolley dalabkiina uu ilaa haatan ka jiro, miyay wax caqabada idinka haysataa oo idinka hortaagan inaad ganacsigii bilowdaan?
May walaale, ilaa hadda maanan maqal, mana jirto wax nagu soo kordhay dhanka Soomaaliya. Caqabada leesanka ama sharciga cusub keliya waxay ka taagneed dhankan Kenya.
Cabdullaahi, bal waxaad noo faahfaahisaa dadka ka ganacsada qaadku ma Soomaali keliya mise waa Kenyaanka kalena way ku jiraan, mise Soomaalida lafteedu waa Soomaalida Soomaaliya oo qura?
Waa mahadsan tahay. Horta jaadka sidaa og tahay wuxuu ka baxaa Kenya. Waxa keliya oo ka ganacsan karaa ama dhoofin karana waa kulley Soomaalida joogta Kenya. Jaadka 80% ama 90% waxaan dhihi karaa oo aniga inta xaqiiqadiisa ogahay waxaa ka ganacsata Soomaali. Waxaa loo geeyaa Soomaali, diyaaradaha waxa iskale waa Soomaali, baabuurta jaadka soo qaado waxa iskale waa Soomaali. Marka waxaan dhihi karnaa waa shaqo dadka siday u dhigayaan aysan ahayn ama meediyaha uu mar walbaba kaga hadlo. Shaqadan Kenyaan shaqo kuma lahan, beeraha un basay joogaan. Wixii beeraha ka dambeeya managementiga iyo maamulka iyo dhoofintiisa iyo baabuurtaba Soomaali baa iskale walaal.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdulaahi oo ka mid ah ganacsatada qaadka Kenya oo warramay Axmed Ibraahim Nagaashe. Dhegeystayaal, waxaan idin xusuusinaynaa hadduu Allah wadda la ogolaado in idaacadeena galabnimo ee 5ta soo galayso ay si toosa uga imanayso magaalada Gaarisa, hadduu Allah wadda la ogolaado. Markana ciyaaraha haddii aynu eegno, waxaa magaalada Toronto dalka Canada kusoo gabagaboobay toddobaadkii ciyaaraha Soomaalida oo 30kii sano ugu dambeeyey halkaasi lagu qabtay, waxayna ciyaaraha bilaabmeen 8da bishan, iyadoo ay ka qayb galeen 13 kooxood oo dhalinyaro iyo dad odayaal ah oo aasaasay 30 sano ka hor tartankani marka ay ka mid ahaayeen. Siyaada Siciid Saalax ee warbixinta noo soo diray.
Waxaa hadda ku soo gabagaboobay garoonka Centennial Lake ee magaalada Toronto ciyaarihii toddobaadka Soomaalida oo ay ka qayb galayeen 13 kooxood. Ciyaartii kama dambaysta ahayd waxaa isugu soo baxay kooxda Ohio United iyo kooxda Minnesota ee Midnimo. Waxaa rigoorayaal ku badiyey kooxda gobolka Ohio. Waxay ag taagan hadda goolhayihii guusha keenay. Magacaaga igu bilow.
Magacayga Zakariya Xirsi Cumar.
Sakariya, ka warran guushiina.
Wallahi horta alxamdulilah, waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Ma garatay, gameka 2-0 down baa ahayn insha Allah, laakiin waa ka soo laabanay labada gool, rigoorayaal baan ku badinay. Alxamdulilah, wallahi farxaddeena lama soo koobi karo.
Siyaad Siciid Saalax aad buu umahadsan yahay. Idaacadda subaxnimona waa naga intaa dhammaantay.